Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada channelka Dhacdooyinka Qaar. Maanta casharkeenu wuxuu ku saabsanaan doonaa applicationka la yidhaahdo KineMaster, oo ah applicationada ugu wanaagsan ee lagu sameeyo video editingka, waxyaabaha sawirada laisku xidho, sawirada iyo heesaha. Marka barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay sida sawirada iyo muusiga heesaha la isugu xidho, weliba ay inoo dheer tahay inuu effects yar ku sameyno. Marka asxaabay, soo dhawaada, casharkeenu bilaabanaynaa. Marka u horeysa applicationka KineMaster la yidhaahdo ayaad ku dhufanaysaa, kadibna waxaad kasii dooranaysaa halka ay OK ku taalo. Halka ay OK ku taalo ka dooranaysaa, kadibna warqadan kusoo saaraya. Halkaa u sareysa waxaa ku taala create. Kadibna qeybta markuu kusoo saaro waxaad ka dooranaysaa qeybta dhinaca ka xigta. Qeybaha kale mar kaleynu ka warrami doonaa, barnaamij kale kaga warrami doonaa. Halkaa hoosead ku dhufanaysaa create ku taalo si aad u samaysato fiidiyowgii. Halkaa u sareysa ayaad ku dhufanaysaa media ku taalo. Kadibna cashirkeena waxaynu sawirada halkii ay kugu jiraan baad soo qaadanaysaa. Sawiradii heesaha sidaynu isku xidhaynu sameynaa insha Allahu. Markaa folderka sawirada waad soo dooranaysaa sawirada dooneysay mid ka mid ah. Mid kale markaad dooneysidna halkii baad ku noqonaysaa media ku taalay, mar labaadna waad soo dooranaysaa. Adigu ilaa intaad sawirada aad dooneysid oo dhan waad soo doordooranaysaa. Kadibna markaad kulli soo wada doorato sidan uu kusoo baxayaa. Kadibna dhinacan geeska xaggan bilowga markaad tagto ayaa waxaad dooranaysaa sin heestii usoo doorano ayaynu sameyneynaa. Halkii sare, halkaas sare zeroga ku taalo iyo audio ku taalo dooranaysaa audio. Kadibna sidan uu kusoo saarayaa, inkastuu KineMasterkan yahay kii cusbaayo 2022-ka. Kadibna halkii aad heesta adigu ku ogeyd markuu tagto heestii baad dooranaysaa. Kadibna halkaa pluska baad sii dooranaysaa. Kadibna waa kan halkan hoose heestii inoo soo dhigay, aynu shidno. Marka asxaabay, sidaasuu heesihii iyo isu qabanayaan sawiradii. Intaas markiiba qofku wuu fahmayaa sida sawirada iyo isku xidhaysid, laakiin waxaynu raacinaynaa qeyb yaroo sidan oo kale ah oo loo yaqaano transition effect. Wuxuu sameynayaa sawir wuu isbedelayaa, kadibna qurux buu sameynayaa sawirkaas waad aragtaa. Intaa yar baynu ku daraynaa, kadibna waa sida lagu sameeyo aynu bilowno. Marka u horeysa waxaad tegeysaa labada sawir halkaa yar u dhexaysa ayaad gacanta saa u saareysaa. Kadibna wuxuu kusoo saarayaa pagekan dheer. Kadibna pagekan effectiyo badan baa ku jira, qaar waa soo download garaysanayaa, qaarna isagaa original u wata. Marka imika waxaynu tijaabineynaa kuwa originalka u wato. Tusaale ahaan halkaa u hooseyso kale 3D ay ku taallo, markaad saasoo kale u doorato wuxuu kusoo saarayaa qeybaha. Aynu mid ka mida dooranno basuu sawirku noqdo. Kaa u sarreeya markaad doorato sawirka u fiirso, wuxuu sameynayaa inuu isbedelo. Kaa labaadna saas leeg, ka saddexaad, mid kasta waad tijaabinaysaa. Qeybahaasuu kale leeyahay ba aynu tijaabina. Haddaba fiidiyowga aynu shidno. Weliba wuxuu sii leeyahay inaad samaysto inuu speed ku socdo iyo inuu aad saasoo kale waa speed, moogtahay. Haddaad sii yareyso speed buu kusoo gelayaa. Haddii aad xaggan u durkisana aad markaa waxa ugu wanaagsane inaad doorato 1.5 kaasaad ka dooranaysaa. Intaa markaad dhammayso aynu tijaabino fiidiyowga, shidno, daawo. Wakaa markuu halkaa marayo intaa dhex gelinayaa. Qeybta labaadna aynu sidii silaa ku sameyno. Halka dhexaad saa farta u taabsiinaysaa, kadibna wuxuu kusoo saarayaa positionkan. Imika tusaale ahaan qaybta taasoo kale waan soo download garaystay, kuwa originalka ma aha. Ba aynu tijaabino isaguna siduu sameynayso. Actionka yar bay sameynaysaa isna effectkiisa noocaas ah.
Kadibna markaad saasoo kale mid u doorato, isna wuxuu kusoo saaraya xitaa waqtigiisiisa leeg. Markaa 1.5 baad ka dhiganaysaa. Qeybta kale sawirkana waad sii dooranaysaa sidiisi la eg. Kadibna adigu wuxuu kusoo saarayaa qeybahaasoo kale, kuwaasina saasoo kale ay noqonayaan. Aynu iskaga noqono, taasaynu dooranaynaa, taasina saasuu ku sheegaya inay noqonayso. Kadibna halkaa yar ka noqo. Qeybtii saddexaadna waynagaas ku sameynay. Marka adigu kulli qeybahaasoo dhan weli waan tijaabinaysaa, saas u tijaabinaysaa. Markaynu isku wada xidhxidhno meherada, aroosyada, waxaasoo dhan waad ku samaysan karaysaa. Marka intaa markaad dhamaysato, adigu all waad ku wada xidhxidhanaysaa. Markaad ku wada xidhato, waad tijaabinaysaa. Weliba idinkoo haddaad doonto waxaad isticmaalaysaan heesaha iska caadiga ah intaa yar. Kadibna halkaa heesta markaad doonayso inaad saayid iska jarto, intaad saasoo kale heesta u doorato ayaad halkaa kasoo baaranaysaa maqaska. Halkaa maqasku ku yaallo, calaamadda maqasku baad dhinaca aad doonayso inaad iska jarto ayaad taabanaysaa. Kadibna heestii intii saayidkeedna waad iska jartay. Barnaamijyada intaasoo kale markaad saas ugu xirxirato, wuxuu noqonayaa ama aroosyada ama meherada. Marka asxaabay, intiina ku xidhan channelka Dhacdooyinka Qaar, fadlan intiina ka faa'iidaysatay like noo saar, subscribe-na noo saar intiina nagu cusub. Casharo kaloo fara badanna waan iska soo wadna haddii Ilaahay ka dhigo. KineMaster barnaamijyo fara badan fara badan baa laga faa'iidayaa adigoo mobilkaaga isticmaalaya Androidka ah. Markaad saa usoo wada dhamaysato, waynu save garaysanaynaa fideogii. Halkaa u sarreysay calaamadda yar ee aan taabanaya geeska midigta ku taalla ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna sidan kusoo saarayaa. Halkaa yar free ku taallo GB waa halka inta mobilkaaga bannaan, laakiin MB-yadaas wey isagoo 22-ka MB. Qaybtaas sarena waa fideoga qualitygiisa sida loo sameysanayo. Marka inta badan waxa ugu wanaagsan ee la isticmaala waxa weeye waa 1080 halka ay ku taallo. Qeybtaasi full HD weeye. Kadibna save baad oranaysaa halka hoose, save. Kadibna sidan uu save gareynayaa, mobilkaagii wuu kuugu jiraa. Aada iyo aad baa asxaabi mahadsantihiin intiina ka heshay. Haddii aad in yar ka faa'iiday videoga, fadlan like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe noo saar. Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka KineMaster barnaamijyo badan buu leeyahay, qaar badan oo dambena waan kasoo sameynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.